Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa faytamiinka lagu magacaabo omega 3 iyo mucjisooyinka uu leeyahay. Faytamiinkan omega 3 waxaa looga faa'iidaystaa in qofku immunity systemkiisa uu ku xoojiyo ama difaaca jidhka inuu ku xoojiyo, daadashada timaha inuu kaga hortago, iyo sidoo kale dhinaca aragga iyo indhaha inuu u isticmaalo. Saddexdaasi waa saddexda commonka ee loo qaato. Haddaba marka sidoo kale ukunta la isticmaalayo ee ukunta dabeeciga ee free from salmonellaha ama bakteriyada salmonellaha la yidhaahda aanay ku jirin, ee qaab safe ah loo isticmaalo iyadoo laga taxadarayo oo biyo diiran lagaga dilayo wixii jeermisa ama wixii pathogen ah ee ukunta looga baqayo inay ku jirto, waxa ka dhasha labadan in qofku ahaado qof saddex meeloodba aada uga xoogan, in awooddiisa jidheed ay noqoto awood tamar fiican qofku inuu helo oo uu noqdo full of energy. Waa haddii kiniinkan uu isticmaalo islamarkaana ukunta uu helo. Isku xilli la isticmaali maayo ee laba xilliyoo kala duwan baa la qaadanayaa se, laakiin waa inay ahaato qofkani labada sourcesba waa inuu helayo, omega 3 iyo organic eggs labadaba waa inuu helayaa. Yacni ukuntana qaab safe ah buu isticmaalayaa oo subaxii ayuu hal xabo oo ukuna uu biyo ku karsanayaa oo uu ku kulkulaylinayaa, kadibna cabitaan ahaan buu ka dhiganayaa, halka qadada xilli qadahana kiniin ahaan uu qaadanayo omega 3 kiniinkan uu qaadanayo. Labadani waxay qofka ku sameeyaan immunity systemkiisa ama difaaca jidhkiisu inuu aada u xoogaysto, inuu iska difaaco waxyaabaha inta badan loo yaqaano opportunistic pathogen ee ka faa'iidaysta qofka marka difaaciisu hooska u dhaco. Waxaa jira noole ilan maqabatina oo aan lagu arki karin indhaha ibni aadanka, sida viruska, bakteriyada iyo kuwaasi. Waxaa jira kuwo loo yaqaano opportunistic oo ka faa'iidaysta qofka marka miisaankiisu hoos u dhaco, awoodiisu hoos u dhacdo, difaaciisu hoos u dhacdo ayay ka faa'iidaystaan. Kuwaas ayuu qofku aada iskaga difaacayaa oo uu iska ilaalinayaa jidhkiisu. Tamar fiican buu helayaa, caafimaadka badqabkiisuna waxa uu noqonayaa mid buuxa, jidhkiisa difaaciisuna wuxuu ahaanayaa mid la dagaalami kara dhammaan noolaha soo weerara ee ilanmaqabatinka, iyo sidoo kale in jidhka laftiisu uu isweeraro. Waxaa jira mararka qaar in unugyada qudhoodu ay isweeraraan oo autoimmune qofka uu ka dhex dhaco oo isaga qudhiisu qofku xanuun isqaadsiiyo, ama markaas qeybta antibodyga qofku uu arko in unugyada jidhkiisa qayb ka midi ay yihiin kuwa pathogen ama kuwa dhibaataynaya oo markaa uu dagaal la galo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa faa'iidooyinka ay leeyihiin omega 3 iyo ukunta dabeeciga ee qaabka safekaa loo qaatay ee biyaha lagu kariyo ee shaah ahaan laga samaysto. Intaasaynu kusoo ururina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.